Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan sharaxo arrin maalmahan jiray. 6dii bisha waxaan social mediaha ku arkay weriye iyo gabadh iswareysanaya oo weriyuhuna uu wareynayo, gabadhuna ay warramayso, oo laga hadlayo faldambiyeed dhacay laga sheekeynayo. Sidaa darteed dee cod dumar lama garan karo, gabadhaa ma aqoonsan, laakiin codkii weriyaha waa aqoonsado. Dee weriyaha codadkooda waa la kala yaqaanaa. Waxa weeye weriyaha la yiraahdo Yaaquub Axmed Faarax oo Yaaquub Casheeye loo yaqaano. Sidaa darteed waxaan xilligeedii la gaadhay xilligii aan arrinkaa ka hadli lahaa. Kow, waxaan rabaa inaan waraysigii dul maro si aan u muujiyo sida uu macquulka uga fog yahay waraysigaasi. Waraysigaa waxaa bilaabay weriyaha, wuxuuna ka bilaabay xog uu isagu hore u hayay, oo gabadha wuxuu leeyahay: waxaad inoo sheegtay inaad dhibane tahay, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen uu ku fara xumeeyey. Isagaa xogta dhiibay intii aanay iyadu dhiibin. Gabadhu way bilowday, waxay sheegtay inay shaqo ka daba wareegeysay, innagoo gobolka isla og inaan dee shaqaalaysiinimo jirin, xafiiska gobolka dad koobaniba ku qoran yihiin. Sidaa darteed halkani aanay ahayn xaruntii shaqaalaysiinta, wasaaraddii shaqada iyo shaqaalahana aanay ahayn. Waxay gabadhaasi sheegtay in lasoo wacay goor makhriba oo la yidhi xafiiska kaale. Saa ogtihiinna dee makhrib xafiis lama yimaado, waqtiga saacadaha shaqadu waqti bay leedahay. Gabadhaasi waxay sheegtay inay aniga iyo noogu timi, inkasta oo ay tiri isaga iyo ilaaladiisa baan ugu imi, oo aanay iyadu magaca afkeeda ka oran. Gabadhaasi waxay tiri warqadahaygii baan soo qaatay. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, qofku markuu shaqo tag yahay warqada inuu soo qaato waa lagu yaqaanaa, oo dee CV iyo shahaado iyo kay u tahayba warqada waa la soo qaadan karaa. Haddana gabadhaasi waxay raacisay xafiiskii baanu tagnay, warqadihii buu qoris ku bilaabay oo labaa la soo baxay, midna waa ku jirtay. Halkaa waa garanaysaa ciddii gabadha waxaan fartay iyo gabadhu inaanay isla fahansanayn, oo warkani war la faray uu ahaa, waayo warqado lasoo qaato oo CV la arag, haddana warqadaha laftigeedii baa la qorayay oo labana ii soo baxday, midna aan sugayay. Haddiiba ay shaqo tag ahayd dee ma jirto warqad loo printer garaynayo, oo stationery oo kale buu u ekaanayay markaa iyadaa dee hadalkeeda, macnaha meel warqadaha laga printer garaysto. Gabadhaasi waxay tiri ninkaasi waa soo kacay, sheekaan wada leenahay bay tiri, cududuu igu dhigi. Waardiyayaashii waa joogaan bay tiri, jamac bay ka dhigtay, waardiyayaashii waa joogaan, cududuu igu dhigi, hadalkiibaa taagtaagmay. Bal hadda eeg, waardiyayaashiina waa joogaan. Hadalkii hadduu taagtaagmay dagaal weyn baanu gallay bay tiri, culus. Baleeg hadda dhulku igu dhuftay, kelibaa miiska igaga dhaca, eeg baan miiska ku dhuftay. Raqabadu baaskoolada sidii ushii igaga garaacay.
Waxba ilama hadhin. Intaasay israacisay. Dee ninkayga intaa la eg oo gabadh hooyo ah oo tiri 10 baan dhalay ku durduriyey oo dhulka ku dhuftay oo aan waxba ula hadhin, oo waardiyayaashii joogaan oo ay maqrib tahay oo xafiisku halkaa xaafadaha dhexdooda ah uu ku yaallo, waa wax macquulka aada uga fog, waana wax magaalada oo dhan uu Yaaquub ninka la yiraahdaa dee ku ceebaynayo. Waayo magaaladu waxay u ekaanaysaa markaa magaalo dee ku taalla meel aan dee muslimba joogin. Gabadh hooyo ah xafiiska looga yeedhay, lagu garaacay, aan waxba loola hadhin, baaskoolada lagu garaacay, waardiyayaashii joogaan, xaafadihii ku dhex yaal, ileen waa baxayaa qofkii oo aakhirka dee waa baxayaa, oo haddana aan magaaladu ka hadlayn oo la hadal hayn oo dee loo macnaha sidii wax dee iska caadiba ay tahay oo kale buu warkaasi u dhigmaa. Dabadeedna waxay tidhi intaa ka bacdii isaga iyo niman la socda iyo ninkaygiibaa guriga iigu yimi. Dabadeedna waxa la yidhi xaal baa lagaaga keenaya. Waxaan u malaynayaa xoogaa ciddii barnaamijka ka shaqaysay dhaqankana xoogaa ma yaqaanino. Dee gabadha haddiiba la dilay gashi bayba leedahay, ileen xaal wax ka weyn gabadhii waaba la garaacay oo baaskoolad baa surka lagaga garaacay oo kelibaa miis lagaga dhuftay, oo macnaha waxa weeye halka xaal laga soo qaaday haddiiba ay gabadhaasi jiri lahayd gashi baaba jiri lahaa dee. Oo waatan la yiraahdo dee haddii jagitimi jariifo waa hadhaa. Waxa weeye wax sahlan baaba laga dhigay bay gabadhaasi tiri. Gabadhaa magaceeda anigu gabadhaa ma garanayo, waxaan u malaynayaa inay tahay dee wax lasoo dhoobdhoobay oo gabadh aan baran joogina meelo kale. Magaceeda Faadumo Cali Siciid buu yidhi Yaaquub, ileen inagu ninkii waraystay un baynu garanaynaa. Gabadha Faadumo Cali Siciid baa la yidhaahdaa buu yidhi. Sawirkeeda ma soo bandhigin, muuqaal kama duubin, cod buu ka duubay. Gabadhaasi waxay tiri wax la yidhi xaal baa lagu keenayaa, 13 cashaa layga aamusnaa, dabadeedna waa lay dafiray. Dabadeedna waxay tiri odayaal baan u tegey. Maalintaa muuqaalka la duubay 6dii bishay ahayd, shalay baan odayaasha u tegay bay tiri. Shalayday sheegaysaa waa 5tii bisha. Anna maanta oo bishu ay 9 tahay dee ma arag intaa wax odayaaloo ii yimaado oo yidhaahda gabadh baa surka baaskoolad kaga garaacday oo adoo xafiiskaaga jooga oo haddii allaba qadarkeeda leeyahay kalimiis uga dhufatayo. Sidaaseen dee waxaanay macquul u ahayn, wax jira inaanay ahayn. Waayo waa garanaynaa haweenku xurmadu inagu leeyahay. Haween badan baa ila dhashay, gabdho badan baa ila dhashay, gabdhaan dhalay, gabdho badan baan qabaa. Haweenka xurmadoodana waynu garanaynaa, qof kastana waa saas oo kale. Gabadha inta xafiiska la keenay la garaacay, waxay u muuqataa dee in laysla ogaa maca waardiyayaasha, maca xaafadaha, maca oo wax laysla ogaa ay tahay. Odayaashaas markaa weli ma arag. Wiilal baa ii yimi bay tiri. Wiilashana dee waxay ila tahay waxaa garanaya Yaaquub ninka la yiraahdo. Stationkaa la igeeyey, boqolada Garowe iyo Boosaasona waa lala hadlay. Halkaasaan fahmi waayey marka. Stationkana waa tegi kartaan, taliyaha saldhigga waa arki kartaan haddii ay jirto dee gabadh wiilal u geeyeenoo saasoo kale nabaro qabtay. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay qolada Boosaaso iyo Garowe lala hadlayna garan maayo, waayo meeshu waxa weeye gobol, haddii uu dembi ka dhaco dee waa muuqan lahaa. Halkaa markay maraysay Yaaquub oo arrinka hagayay oo u muuqday nin hagaya isagu, gabadhu iyadoo markhaantiyadii sheegaysoo leh afar nin oobaa ka markhaanti ah, waa toosiyey. Ilan markii hore markhaantida waxa la yihahdaa qofka meesha jooga, soo saa maaha. Sidaa darteed waraysigii dib u dhegayso, waxay tiri afar nin baa markhaanti ahaa. Dabadeedna waa su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi Saddexdii nin ee ilaalada ahaabaa markhaanti ahaa, sow ma aha? Dabadeedna dee gabadhu lama fahansanayn arrinkaa ee waxay tidhi maya ee ninkayga iyo nin kale oo la socdo ay ilma adeer yihiin iyo waardiyahaba markhaanti ahaa. Markaa waxay ka dhigtay in dadkoo dhamme ay meesha joogaan, laakiin Yaaquub toosi buu isiriyo, waa u toosi weydi, oo wuxuu yidhi saddexdii nina waardiyaha ahaabaa markhaantiga ahaa, soo maaha? Dabadeedna wuxuu yidhi odayaasha dambe hawshaada miyay gelayaan? Waa hadalka ugu yaab badan. Gabadhiina waxay lahayd shalay baan odayaashii u qayla dhaansaday, isaguna markaa meel kaluu islahaa ku hago ma garanayo. Dabadeedna wuu hagmooydo, wuxuu yidhi odayaal dambe miyay hawshaada gelayaan maadaama ay markii hore ku beerdareeyeen? Dabadeedna waxay tiri maya, hay-adaha iyo baan la hadlayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay muslinka iyo sidaa darteed waxaan leeyahay Yaaquub Casheeye gabadhaa waa laga rabaa. Yaaquub waxaan ka rabaa gabadha la yidhaahdo Faadimo Cali Siciid oo uu waraystay oo aanu video ka duubin ee uu cod ku waraystay. Gabadhaa dulmanaha ahi dee magaalada waxaa jooga boolis, waxaa jooga maxkamad, saxaafadna idinkaa jooga. Hadda saddex kamaradood bay hor yaalla. Gabadhaasi hadday dee jirto oo baran joogto, dee saddexdaa kamaradood bay u yeedhan lahayd oo dee intay idinka idin dhaafto qof Boosaaso jooga, Yaaquub Case iyo Boosaaso jooga lama xidhiidheen. Wariyayaasha barameed bay u yeedhi lahayd. Intaa haddii aan kaga baxo sheekada waraysiga iyo sharaxaadeeda iyo suu mala awaalka u yahay iyo sida looga shaqeeyey, oo dee Yaaquub isagaa sheegi doona cidda kala shaqeysay, hadda aan Yaaquub un hubno inuu ka shaqeeyey oo su-aalaha uu weydiinayey gabadhaasi hal mar iyadu guddoomiyaha gobolka Sanaagna afkeeda kama oran, Cali Xuseen Soomaalina kama oran. Isagu saddex jeer buu israaciyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, marna wuxuu yidhi Cali Xuseen Soomaali keliya. Waa afar jeer bay isaga afkiisa ka soo baxday. Iyada afkeeda waxaan ka haynaa xafiiska gobolka la iiga yeedhay, iyadoo aan markaa oran gobolka hebel, laakiin inuu barnaamijka isagu waday afar jeer oo uu hordhigayo. Mar buu su-aalahan la yiraahdo yes or no questions u hordhigayo, soo guddoomiyaha Cali Xuseen Soomaali maaha? Markaase waxay tiri ha, laakiin iyada dibnaheeda marna kama soo bixin. Sidaasaa waxay caddahay dee inuu isagu duulaan ahaa. Facebookana waa ogtihiin November qoraallo badan oo dacaayada buu dhigayay. Codad kale baan hayaa oo Yaaquub anigoo aan markaa aqoonba, maalmaha anigoo aan aqoonba, uu intuu isoo wacay dabadeedna su-aal i weydiiyo, markaan ku iri ku garan maayo oo aan isku nakidanayna, uu igu yiri cod baan kaa duubay, telefoonkaygaasuu ku jiraa, maalinta loo baahdo oo ay dee maxkamad noqoto baan soo bandhigaya. Laakiin waxaan hadda halka ka caddaynayaa cod hore oo Yaaquub annagoo aan isgaranayn uu isoo wacay oo su-aal i weydiiyey, oo markaan idhi isu kay sheeg kee tahay, oo uu yidhi Yaaquub Casheeye, oo aan idhi ku garan maayo, oo aan cabbaar lahaa isu kay sheeg sidee waxay noo dhex mareen Yaaquubow, maxaa rabtaa, oo hanjabaad xitaa leh, waa halkay ku jiraan, xilligeedana lasoo bandhigayaa. Ninka dhex gala hadda profilkiisana iyadana waa la arki doonaa dacaayadihii. Anna screenshot baan ka qaaday oo waa hayaa. Sidaa darteed markaan halkaa kaga baxo Yaaquub iyo gabadha la yiraahdo Faadimo Cali Siciid sheegatay, waxaan rabaa bulshada gobolka Sanaag Iyo guud ahaan bulshada Puntland inaan u caddeeyo wixii gabadhii Yaaquub wareysanayay ee Faadimo Cali Siciid ay sheegtay inay been cad tahay oo marag madoonto ah. Haddii Faadimo Cali Siciid gabadh la yidhaahdaa jirto oo aan saa u galay, ileen waa waxaan la qaadan karin, guddoomiye gobol oo gabadh baaskoolad surka kaga garaacay oo dhulka ku dhuftay oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay miiska lida ugu dhuftay oo aan waxba ula hadhin, gabadh noocaas oo Faadimo Cali Siciid la yiraahdo oo xafiiskayga timi oo waardiyayaashu joogeen, haddii ay jirto, waxaan leeyahay hay-adaha iyo ummadda muslimka ah iyo ilan ummadda muslimka ah waa badan tahay, ee intaa warkaa ka baxdid maxkamadda tag. Diyaar baanu ahay in aan ciddii isoo eedaysa oo been igu soo eedaysa intaan maxkamadda gallo, maxkamadda horteeda miidiyahoo jooga aan ku kala baxno. Haddii ay jirto gabadhaasi oo eeddaa ii haysata, maxkamadda ha timaado. Haddii aanay jirin oo maba jirto, ileen waa ogahay na Yaaquubow, waxa weeye waa waraa adigu samaysay, waana hubaa dee inay saa tahay, waayo Yaaquubow dee waaba ogahay oo halkaaba ku jiraa codkaagii duubnaa oo intaa ila hadashay hodhow iisoo dirtay oo aad leedahay cod baan kaa duuba, hodhowna iisoo dirtay. Insha Allahu markaa waxaan bulshada ogeysiinayaa arrinkaasi inuu been yahay, Yaaquubna laga rabo gabadha oo nool oo soconaysa oo maxkamadda timaada oo Yaaquub wado, ilan inagu wejigeedana ma arag, meelay ku nooshahayna garan mayno, waxalla iyo waxay tahayna garan mayno. Hadday halka joogtona dee idinkay idin yeedhi lahayd oo oran lahayd warka iga duuba. Marka isagaa garanaya dal iyo dabad iyo Jarmal iyo Talyaani iyo Maraykan meeshay joogtoba, Yaaquub waa ka rabaa gabadhii. Intaas soo casho baa dad badani weydiinayeenoo maxaa la aamustay, oo dee intaa baaritaan baa socday iyo dee iyadoo 6dii bisha ahayd oo la yidhi 5tii bisha iyo baa gabadhu tiri dee hadalkeeda ku dartay. Marka intaasoo dhan baaritaan baan wadnay, laamaha amniga iyo gobolku baaritaan bay wadeen. Baaritaankiina waxaa soo baxay arrinkaasi inuu dusha u saaran yahay Yaaquub Casheeye. Marka insha Allahu dee waxa weeye Yaaquub oo galdacwadeedkiina saaka waa furay, maxkamadan ka furay. Yaaquub oo maxkamadda soo qaabila, hadduu gabadhii hayona keena, meeshuu doono ha ka keeno, ama Boosaaso ha ka keeno, ama haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Jarmalka ha ka keene. Intaasaan kaga baxaya insha Allah.